Saxaafadda reer galbeedka ayaa tan iyo markii uu bilowday kacdoonkii Carabta waxa ay qorayeen sidan: markab dagaal oo horey u riday shan hogaamiye ayaa haddana isku diyaarinaya inuu galaafto madaxweynihii afraad ee Carbeed. Sidoo kale warbaahinta reer galbeedku waxa ay qoraysay markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay ayaa isku diyaarinaya inuu weerar gantaallo iyo diyaarado isugu jira ku qaado dalka Suuriya, halkaas oo uu kaga qayb noqon doono dadaalka ay dalalka reer galbeedka iyo Maraykanku ay horkacayaan oo ay doonayaan inay xukunka kaga tuuraan keligii taliyaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, oo lagu eedeynayo inuu sunta neerfayaasha disha ku xasuuqay dadkiisa diidan xukunka qoyskan oo 42 sano talada dalkaas xoog ku hayay. Kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid a faallooyinkii ay reer galbeedku ay qorayeen xilligii uu bilowday kacdoonkii Carabta, waana sida ay warbaahinta reer galbeedku wax u tabinaysay waxna u saadaalinaysay xilligii gugii Carabta. Warbixintan waxaan ku soo qaadaynaa markabka dagaal ee galaaftay shan madaxweyne ama xukunka ka tuuray. Markabkan ayaa lagu magacaabaa Saldhigga Lixaad. Waa saldhig biyood, waa markab si casriga u qalabaysan oo 63 sano ceegaagay ama fadhiyey badda Mediterranean-ka, wuxuuna weeraro gantaallo iyo diyaarado isugu jira ku qaaday saddex dal oo Carbeed, halka ciidamada markabkaasi saaran ay 55 sano ka hor ku degeen magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan oo ay muddo haysteen 100 maalmood ku siman. Markabkan ayuu Maraykanku ugu talagalay inuu kaga qayb galo howlgallada dalalka dhowdhow oo Bariga Dhexe u badan iyo inuu cadowga Maraykanka ka ilaaliyo maranbiyoodka Jabalu Daariq oo dalka Morocco mara iyo Suweyska Masar. Markabkan dagaal ee lagu magacaabo Saldhigga Lixaad waxaa la dhisay sanadkii 1946-dii. 4 sano kadib markii markabkan la dhammaystiray, waxaa loo diray fadhiisinka uu ilaa iyo hadda uu joogo ee badda Mediterranean-ka, iyadoo ay saaran yihiin 175 diyaaradood oo F-15 iyo F-18, 40 doonyaha casriga ee dagaalka, 21,000 oo askari, saddex gujisyada nukliyarka qaada ah, madaafiic tiro badan iyo gantaalada casriga ee Tomahawk la yidhaahdo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyeyna lagu xoojiyey hub iyo qalab milatari oo dheeraad ah. Dalkii ugu horreeyey ee markabkani uu farageliyo waxa uu ahaa dalka Lubnaan oo sanadkii 1956-dii ay ka dhaceen kacdoomo siyaasiya oo u dhexeeyey Muslimiinta iyo Kiristaanka dalkaas, kuwaasoo ku sigtay in dagaallo sokeeye ay ka dhex qarxaan. Madaxweynihii xilligaas ee Lubnaan, Kamiil Shamcoon, oo ahaa Kiristaan xiriir la lahaa dalalka reer galbeedka, ayaa diiday dalabkii ama soo jeedintii Carabta iyo dalalka Muslimiinta ee ahaa in dhammaan waddamada Carbeed iyo kuwa Islaamku ay xiriirka diblomaasiyadeed ay u jaraan dalalka reer galbeedka, maadaama reer galbeedku sanadkaas ay weerar saddex geesooda ku soo qaadeen kanaalka Suweys ee dalka Masar. Carada arrintan ka dhalatay waxaa sii raacday madaxweynihii kiristanka ah ee Lubnaan, Shamcoon, oo sheegay inuu taageersan yahay nidaamkii la baxay Isbahaysiga Baqdaad ee uu madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir, oo xilligaa Carabtu ay aad u raacsanayd una taageersanayd, u arkeeyey inuu khatar ku yahay fikirka waddaniyadda Carbeed ee uu Jamaal Cabdinaasir hogaaminayay. Markii ay sanadkii 1958-dii midoobeen Masar iyo Suuriya, waxay Muslimiinta Lubnaan dooneen inay xukuumaddooda ku qasbaan in lagu biiro midowgaas, laakiin Kiristaankii Lubnaan iyaguna markiiba dalabtaas ka soo horjeeda ayay keeneen oo ahayd in isbahaysi lala yeesho dalalka reer galbeedka. Kadib waxaa labada dhinac ee reer Lubnaan dhex maray iska horimaadyo hubaysan oo ay ku awood badnaayeen Muslimiinta oo taageero ka helayay Jamhuuriyadda Carbeed ee midowday xilligaas, waa Suuriya iyo Masar. Madaxweyne Kamiil Shamcoon waxa uu golaha amniga u gudbiyey cabasho rasmiya oo arrintan la xiriirtay, laakiin khubaro.
Xaqiiqa raadisa oo Qaramada Midoobay ay soo dirtay ayaa caddayn uu waayey cabashadii Madaxweyne Shamcoon ee ahayd in Jamhuuriyaddii Carabta Midowday, waa Masar iyo Suuriye, ay soo faragelisay waddankiisa Lubnaan. Waxaa iyaduna isla xilliyadaas dhacday dowladdii Ciraaq ee reer galbeedka taageersanayd. Arrintan oo sii dhiirigelisay muslimiinta Lubnaan, cabsi badanna ku abuurtay Madaxweyne Shamcuun iyo guud ahaan kiristankii Lubnaan, ayaa keentay in Madaxweyne Shamcuun uu Maraykanka ka codsaday in Maraykanku arrintan soo farageliyo oo uu taageero kiristaanka. Dalabkaas oo uu markiiba aqbalay Madaxweyne Eisenhower oo ka talinayay Maraykanka, waxaa ka qayb qaatay markabkan la yidhaahdo Saldhigga Lixaad ee aynu hadda ka warramayno. Howlgal loogu magacdaray Fiidmeerta Buluugga ah ayaa 14,000 oo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee markabkan saaraa waxa ay ku soo degeen xeebaha Bayruut sanadku markuu ahaa 1958-dii, waxaana markiiba ay qabsadeen dekedda, garoonka iyo goobaha muhiimka ee dalkaas. Ciidamadu Maraykanku waxa ay Bayruut haysteen ilaa iyo 25-kii bishii 10aad ee sanadkaas, waxaana ay xoog ku muquuniyeen mucaaradkii dowladda iyo xogaggii muslimka ahaa. Laakiin arrinta la yaabka leh waxa ay tahay in ciidamada Maraykanku aanay sii wadin saaxiibnimadii madaxweynihii kiristanka ee Lubnaan Shamcoon, oo markii ay mucaaradkiisii jebiyeen isagii ayay ku khasbeen inuu iscasilo si aanu dalkaasi uga dhalan dagaal sokeeye. Waxaana ay ka shaqeeyeen inuu madaxweyne noqdo Fu'aad Shilaab oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Lubnaan, taasoo fududaysay xilliga inuu heshiis dhex maro Masar iyo Lubnaan, halkaasna dalka Lubnaan ay uga bilaabatay xasilooni siyaasi ah, amni iyo horumar si xawli ah ku socday muddo 13 sano oo dambe. Mar kale ayuu markabkani sanadkii 1983-dii soo farageliyey dagaalkii sokeeye ee haddana ka qarxay dalka Lubnaan, waxaana uu si ba'an u garaacay waaxda loo yaqaano waaxda koonfureed ee Bayruut oo ay xoog ku lahaayeen Shiicada iyo weliba saldhigyo buuraleyda ah oo ay degganaayeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalkan qaybta ka ahaa. Ciidamada Maraykanka ee markabkan saaran oo muddo ku sugnaa Bayruut iyo guud ahaan dalka Lubnaan waxa ay si degdega uga baxeen markii qarax weyn oo loo adeegsaday laba baabuur oo ah kuwa xamuulka oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa lagu qaaday saldhig ay degganaayeen ciidamadii isbahaysiga ahaa ee Maraykanka iyo Faransiiska. Qaraxaas waxaa ku dhintay 241 askari oo Maraykan ah, 58 Faransiis ah, lix shaqaale rayid ah, waxaana ku dhaawacmay 75 askari oo dalalkaas ka socday Maraykanka iyo Faransiiska. Markabkani waxa uu ka qayb galay howlgallo iyo waardiyeyn uu siddeetamaadkii qarnigii hore Maraykanku ka fuliyey dalka Liibiya, waxaana uu si toosa uga qayb galay mar dambe haddana howlgalkii militari ee sannaddii 2011-kii isbahaysigu reer galbeedka Maraykankuna horkacaya ay ku qaadeen dalka Liibiya si ay garab u siiyaan xogagii hubaysnaa ee mucaaradka. Weeraradii uu markabkani ku qaaday dalka Liibiya ayaa ka mid ahaa sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Mucamar al Khadaafi uu uga baxay magaalada Tripoli ee caasimadda Liibiya, taas oo soo dedejisay dhicitaankii dowladdiisii. Markabkan Saldhigga Lixaad ee Maraykanka howlgalladiisu kuma koobnayn ridista labada madaxweyne ee Carbeed, balse waxa uu si xooggan uga qayb qaatay dagaalkii Kosofo oo aakhirkii sabab u noqday riditaankii madaxweynihii hore ee Yugoslaafiya Slobodan Milosevic. Sidoo kale waxa uu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii dalka Ciraaq ee xukunka lagaga tuuray Madaxweyne Sadaam Xuseen. Xilliyadii ay bilowdeen kacdoonnadii Carabta, warbaahinta reer galbeedku waxay saadaalinayeen badankood in markabkani mar kale qayb ka noqon doono ama markan uu sidii xilligii Lubnaan isagu sabab u noqon doono dhicitaanka madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, oo xilligaas dagaal aan maatada loo naxayn kula jiray xogag mucaarad ah oo ka soo horjeeday xukunkiisa. Waxayna lahaayeen haddii taasi ay rumowdo, Waxa uu Bashaar al Asad noqonayaa madaxweynaha shanaad ee dunida oo dhan iyo kii afraad ee Carbeed ee markabkani uu galaafto ama uu xukunka ka tuuro. Laakiin arrintaasi waa ay beenowday. Hadda waxaynu joognaa 2021. Bashaar al Asad weli waa madaxweynaha Suuriya, laakiinse dalkii Suuriya gebi ahaanba waa burburay. Bashaar wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee beeniyey oo aan sababsan howlgallada markabkan loogu magacdaray Saldhigga Lixaad. Intaas ayaan ku soo koobaynaa macluumaadkii ku saabsanaa markabka la yidhaahdo Saldhigga Lixaad. Taniyo intaan dib u kulmayno, saaxiibayaal, nabad.